Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka oo bishu tahay 19-ka bisha Disembar, waxaa si aad arkaysaan la rarayaa dhammaan agabkii loogu talagalay diiwaangelinta muwaadiniinta oo ka soconaysa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agabkan la raraya waa agabkii goobaha ee loogu talagalay in dadka lagu diiwaangeliyo. Waxaa hadda baxaya qalabkii diiwaangelinta ee gobollada Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo dhammaan goobaha dibadda ka ah magaalada Hargeysa. Agabkan waxaa loogu talagalay inay goobaha ka howlgalaan 28-ka bisha Disembar oo dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland si isku mid ah ay uga bilaabmi doonto diiwaangelintu. Sidaa maanta aad arkaysaan agabkii wuu kala wada baxay. Waxaa kale oo iyagana anba baxay maanta oo tababarkii u dhammaaday macallimiintii tababarayey shaqaalaha goobaha oo iyaguna maalmaha soo socda ka wadi doona dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland tababarkii loogu talagalay shaqaalaha ka howlgelaya goobaha. Sidaa ayaa diyaargarowgii komishinku si wanaagsan u socdaa.
23-ka degmo iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si toosa uga bilaaban doona diiwaangelintii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii qaangaaray, kuwii hore aan isu diiwaangelin iyo kuwii ma taqaannaa waraaqaha haystayba. Sidaa darteed waxaanu bulshaweynta guud ahaan reer Somaliland ugu baaqaynaa inay diiwaangelintaasi inoogu qabsanto si sharaf badan, gobollada iyo degmooyinkuna ay soo dhoweeyaan shaqaalaha komishanka, dhammaan bulshaweyntuna ay ka qayb gasho diiwaangelinta. Sidaas arrintaasi inoogu socotaa, si wanaagsan bay halka uga soo wada ambabaxayaan, si wanaagsan baa la rabaa inaynu diiwaangelinta aynu uga wada qayb qaadanno.